Hadday tabasho yari timid, rag baa siyaasadeeyey oo ragga la ilaalinayaa ee waardiyaha laga hayo oo waxay doonaan ku hadlay. Hadda kuwaas iyaga la'aanteeda halkan may fadhiyeen. War raggan waxaa ma istaahilaan, wax ka wanaagsan bay istaahilaan. Ka daa, way ku ilaaliyaan, waxba kaama doonayaan. Waad mahadsan tahay wundhe. Mas-uuliyadda aynu hayno waa laynagula xisaabtami doonaa. Yaa inala xisaabtamaya haddaan adduunka layna xisaabtamay? Nin wal oo xil hayaba halkaasaa lagula xisaabtamaya hoose. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, annagu waxaa halkan u taagannahay marba ninkii qaranka madax u noqda inaan salaanta siinaan u taagannahay. Qaranku waa annaga. Wax halkaa calaamad ku xidhan kara oo calanka halkaa ku xidhan kara madaxweynaha jira. Askariga dabluhuna calanka wuu xidhan yahay. Macnaheedu waxay tahay qaranku waa annaga weeye. Waxaan leeyahay waan idin ilaalinaa, yaalana dacaadayn oo dacaayadda ha laga daayo. Axsaabta doorashay gelayaan, waa inamadeennii, ina meel kale kama iman. Innagu qarankii baynu nahay, dhexdhexaadkii jaj baynu nahay. Ninkii wax doonaya waraaqda wuxuu ku doonaya ha ku helo. Innagana qof kastoo innagana meel codkeenna xaq buu leeyahay. Ninku meeshuu doono ku riday, isagiyo Ilaahay baa isogdee meel buu gelayaa. Laakiin ayaanaa ku mulmin innagu, waayo innagu waxaynu nahay xaakimkii baynu nahay qarankaa ilaalinayay. Ninkii ku xadgudbanayana ka qabannahay ee xaq Ilaahay naga dooniyo xaq laynagu leeyahay. Shicibkiinu wudi jecel yahay, waxaad u haysaanna way og yihiin. Dowladduna waxba idaga hakran mayso, annaguna waxba idaga hakran mayno wixii aanu hayno. Inna korkiisa biyo kama hakrado. Markaan soo baxnayna madaxweynuhu waa soo salaamayo, waan idiin sheegnay. Waa aniga wasiirkaba waan la soo waan ka nimid oo waa taliyaheenni guud oo ciidanka qaran, ciidamada qalabka sidoo dhan. Markaan noqonayna madaxweynaha riboortka waa nuu sheegi. Dadaalkaynu nagu leenahay, qadarkana Ilaahay baa.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka Inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.